Nabadgelye saaxiibayaal, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Anigu waxaan ahay Ibraahim Jamuuni. Maalinku waa Isniin, taariikhdu milaadiga waxay ku beegan tahay 1da bisha Noofembar sanadka 2021. Waxaad ku soo dhowaataan akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara caalamka iyo Soomaalida. Maantadan waxaa ugu dooroon labadii kursi ee ugu horreysay golaha shacabka oo maanta la doortay, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal hor leh, Rooble oo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka, iyo Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka ay TPLF kula wareegtay magaalooyin ku yaala dalka Itoobiya. Akhbaaraadkaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawa doontaan warkeenna. Hase ahaatee daawadow, haddii ay tahay marka kugu horreysa booqashadada halkan, fadlan subscribe garee bartana YouTube, like garee fiidiyowgan oo la wadaag saaxiibadada, page-keenan Facebook like iyo follow ku riix. Dhiirigelin ayay inoo tahay, aad ayaad u mahadsan tahay. Ugu horreyn warkeenna aynu ku bilownay Deni oo hay-adda FAO kala hadlay kordhinta taageeridda arrimaha beeraha iyo xoolaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya Etienne Bartashimid iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta halkaa gaaray. Kulanka ayaa looga hadlayey mashaariicda hay-adda FAO ay ka wado Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriira beeraha iyo xoolaha ee deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyey wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya Etienne Bachimid taageerada ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha Puntland kala qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, Galmudug oo soo bandhigtay khasaaraha hantiyadeyd ee dagaalkii Gurceel. Wasiirka caafimaadka Galmudug Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac oo ay wehelinayaan qayb ka mida xubnaha wasiirada ee ku jira guddiga gurmadka dadka ay saameyntu ka soo gaartay dagaalkii Gurceel ka dhacay toddobaadyadii hore ayaa kormeer ku tegey qaar ka mid a isbitaalada Gurceel oo ay saameynta ku yeesheen madaafiicda ay isku adeegsadeen labada dhinac. Wasiirka iyo xubnaha la socda ayaa si gaara u booqday cisbitaalka Starlin iyo Kulmiye oo ay saameyn xoogan ku yeesheen dagaalka, si gaar ahna uu gebi ahaanba u gubtay isbitaalka Kulmiye oo ay basbeeleen 21 qol iyo wixii qalab yeelay. Doctor Cabdiweli Cabdulaahi Jaamac, wasiirka caafimaadka Galmudug, ayaa sheegay in waxyeelada gaartay goobaha caafimaadka tahay mid baaxad leh kana ballaaran tahay waxa ay ku filan tahay wax ka qabashadooda wasaaradda caafimaadka Galmudug oo si gaar ah isugu howshay in la dayactiro goobta raajada isbitaalka Starlin oo madfac uu ku dhacay. Ra-iisul wasaare Rooble oo dowlad goboleedyada ugu baaqay inay bilaabaan doorashada golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa mar kale waxa uu u hambeliyeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi, kuwa oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mida kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwa oo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah uga bilaabato magaalada Muqdisho, waxa uuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg dega u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Labadii kursi ee ugu horreysay golaha shacabka oo maanta la doortay. Xerada dugsiga tababarka ciidamada booliiska ee Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho waxaa maanta ka dhacay doorashada labadii kursi ee ugu horreysay ee golaha shacabka, kuwa oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee Somaliland. Labada kursi ee tirsigoodu kala yahay Hoob 239 iyo Hoob 237 ayaa waxaa ku tartamayay afar musharax oo mid ka mida uu horay ugu fadhiyey kursiga golaha shacabka iyo saddex musharax oo ku cusbaa, iyada oo ay codeeyeen 111 ergo oo lasoo xulay. Kursigii ugu horreeyay ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo musharax Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guuleystay Mahdi Maxamed Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartamaysay ay heshay saddex cod. Kursiga labaad ee golaha shacabka ayaa waxaa ku tartamayay laba xubnood.
Oo kale ah Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey kursigan iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil, waxaana kursigan mar kale ku guulaystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil uu helay 9 cod, waxaana halkaasi ku guulaystay Biixi Iimaan Cige. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ku dhawaaqay dagaal hor leh. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo qoraal dheer uu kaga hadlayo xaaladaha colaadeed ee uu soo dhigay bartiisa ayaa guud ahaan shacabka Itoobiya ugu baaqay inay hubka qaataan oo dagaalka lagula jiro xogaga Tigree uu sii biraan. Abiy Axmed oo guulo badan ka sheegtay dagaalka ayaa yidhi: "Waxaan ku guulaysanay inaan burburino cadowga, waxaan sii wadaynaa guulaha aan ka gaarayno kuwa raba in ay dalkeena burburiyaan." Deegaano badan oo ku yaala waqooyiga Itoobiya ayaa waxaa ka socda dagaallo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo xoogaga TPLF. Dhanka kale, maxay tahay sababtuu Erdogan uga baaqsaday shirka cimilada adduunka? Madaxweynaha dalka Turkiga Mudane Rajab Tayyip Erdogan ayaa ka baaqday inuu ka qayb galo shirka cimilada, shirka caalamiga ah ee looga hadlayay wax ka qabashada cimilada adduunka ee sii xumaanaysa, kadib markii dowladda Britain ay ku guuldaraysatay inay buuxiso dalabyada xukuumadda Ankara oo ku aadan sugidda amniga madaxweynaha Turkiga, sida saraakiisha Turkiga ah u xaqiijiyeen wakaaladda wararka ee Reuters. Master Erdogan ayaa Turkiga ku laabtay kadib markii uu ka qaybgalay shirka madaxda G20 ee ka dhacay magaalada Rome ee dalka Talyaaniga, halkii ay ahayd in uu u safro magaalada Glasgow ee dalka Britain, sida ay qortay wakaaladda wararka ee Anadolu. Guntii iyo gabagabadii, Maraykanka oo war ka soo saaray dagaalka ay TPLF kula wareegtay magaalooyin ku yaala dalka Itoobiya. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in fallaagada Tigree ay la wareegeen laba magaalo oo muhiima oo kala ah Dessie iyo Kombolcha. Dagaalka sii soconaya waxa uu uga sii darayaa xaaladaha bani aadanimo ee ka jira waqooyiga Itoobiya, ayuu yidhi xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo qoraal dheer soo dhigay bartiisa Twitterka. Waxa uu ugu baaqay labada dhinac inay joojiyaan dhaqdhaqaaqyada military. Shalay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa taageerayaashiisa ku booriyey in ay adeegsanayaan hub kasta oo ay haystaan si ay u joojiyaan horay u socodka ay wadaan ciidamada fallaagada Tigree. Kumanaan qof ayaa ku dhintay colaadda, halka malaayiin kale oo qof ay isaga qaxeen gobolka tan iyo sannadii lasoo dhaafay, kadib dagaal ka dhex qarxay dowladda militariga dowladda federaalka Itoobiya iyo xulufada jabhadaysan ee TPLF. Saaxiibada qiimiga badan, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. Warka waxaa akhrinaya anigoo Jamuuni. Tan iyo warkan kiisa xiga, noolo kulanta, nabadgelyo.